Wafdigan oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Wafdigan oo hogaaminayey wasiiru dowlaha howlaha guud ee Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyagu shalay soo gaaray magaalada Cadaado, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo boqolaal dadweyne ah. Wafdigan ayaa saxaafadda kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Cadaado, waxaana ugu horreyn halkaas hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Waxaan idin leenahay, mudane wasiir iyo wafdiga uu la socdo, dhammaantiin ku soo dhowaada, welcome degmada Cadaado, xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Shacabkan waxay u istaageen saaka salaaddii inay idin soo dhoweeyaan. Maanta o dhan waxay u taagnaayeen soo dhoweyntiinna. Dadka Cadaadoodna waxay diyaar u yihiin cid kasta oo ka socota dowladda Soomaaliya ama dowlad goboleedka Galmudug ama ixtiraam kula deegaankan inay sidaa u soo dhoweeyaan.
Wasiiru dowlaha howlaha guud ee Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in socdaalkooda uu ku qotomo sidii wadatashi looga yeelan lahaa arrimaha Galmudug.
Waxaan idinkugu nimid socodkeegu ahaa, sidii hore loo sheegay, inaan idinkala qayb qaadanno marxaladda cusub oo ay gashay Galmudug, wadatashigeeda, toosinteeda inay ku dhammaato insha Allahu meel tawfiiq iyo talo ah, meel isla wada ogol ah, meel isu tanasul ah. Inaan intaas kala qayb qaadanno ayaan insha Allahu safarkaygu ku saabsanaa. Waxaan reer Galmudug ku dardaarmaynaa, dadka reer Galmudug waxaa lagu yaqaan dad waxgal ah, aad u firfircoon, inay wax Soomaali uga dayato, Soomaali anfaca, reer Galmudug anfaca, tashiga iyo taladu ay noogu dhammaato insha Allah. Tanasul iyo waxallis iyo wax toosinna aysan marna aan dhinac looga bixin.
Cabdiraxmaan Odawaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna halkaasi kasoo jeediyey hadallo kooban, isagoo xusay inay muhiim tahay in la helo Galmudug midaysan.
Xalay aan dhulka sii joognay, wax badan kaama annaan soo horrayn. Hadde waana ku mahadsan tahay adiga iyo xildhibaanadii iyo waxgalkii kalood maantay isi soo raacdeen inaan wada tashannoon talada isku wada biirinno, adiga iyo xildhibaanada kale ee reer Galmuduga iyo intaan reer Galmudug ahaynba. Galmudug maanta talay u baahanta iyo tusaale. Marka in loo tala badiyo oo loo arrin badiyo oo waxgaradkeedii laysugu keeno oo magaalooyinkeedii iswaraystaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan hal arrin aad u highlight garayno. Dadkaanu waa ismahurto, waa walaalo, waa tol, waa deegaan. Inay waxay wada ogol yihiin dhistaanaan ku soo baaqaynaa.
Intaasi kadib ayaa wafdigu waxa ay u gudbeen madaxtooyada Cadaado, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagoo habeennimadii xalay ahayd halkaasi soo gaaray. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Cadaado.